بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii sideedaad ee barashada axkaamta soonka. Waxaa casharkeennii hore kusoo dhex jirnay waxyaalaha soonka ajarkiisa buriyo qeyb ka mid ah. Waxaan ka soo sheekaynay xanta iyo hadallada kale ee laaqiga ah, dhibaatada ay leeyihiin inay soonka thawaabkiisii iyo ajarkiisii baabi'inayaan. Waxaan casharkeennii usoo dambeeyey kusoo dhex jirnay xanta oo aanan weli dhammayn axaadiidta kusoo aroortay qeybo ka mid a kasoo sheekayna. Waxaa ka mid a waxyaalaha tusinaya xantu inay aada iyo aada u halis tahay ee ay qofka khatar weyn gelinayso xadiidkii saxiixa ahaa ee Abi Daawuud uu warinayay. Caaisha ayaa waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan ku idhi: xasbuka min Safiyata kada wa kada. Caaisha ayaa waxay xoogaa hadal ka sheegtay Safiya bintu Cumar binu Khadaab, Cumar binu Khadaab gabadhii uu dhalay ee Safiya, nabigana xaaskiisa ahayd. Marka waxay tidhi, Safiya waxaa kaaga filan inay sidaas iyo sidaas tahay, oo macnaha Safiya inay gaaban tahay ayay ka waday. Marka tilmaantaas ayay ka bixda oo ay tiri Safiya waa gaaban tahay, intaasaaba ku filan ay tiri Safiyo. Markaas macnaha ceeb iyo dhaliil ugu filan. Muxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Bal u fiirso, Caaisha waxay Safiyo ku tilmaantay inay Safiya gaaban tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tusaalaha uu ka bixiyey iyo sida ay halista u tahay iyo tarbiyada uu nabigu nooga tagay calayhi salaatu wasalaam, bal si fiican u dhuux. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i lbaxri lamasajathu. Waxaa tiri kelimad ama eray ama hadal haddii lagu dari lahaa oo lagu qasi lahaa biyaha badda doori lahaa oo bedeli lahaa. Hadalkaas aad tiri haddii biyaha badda lagu daro ee laga soo qaado wax kalar bedela, biyaha baddoo dhan waa ay bedeli lahaayeen. Macnaha sida hadalkaasi uu u xun yahay oo halista uu u yahay ayuu tusinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka annaguna waxyaalo waaweyn oo halis ah oo qofkii muslimka ahaa ama walaalkeenna muslimka ahaa meel kaga dhac ah ayaan saacad kasta quudanaa oo saacad kasta ku sheekaynaa. Nabigu wuxuu daba dhigay calayhi salaatu wasalaam, macnaha markaas Caaisha ayaa waxay daba dhigtay, waxay tihi: waxakaytu lahu insaana, waxaa nabiga uga sheekeeyey qof kale ayaan uga sheekeeyey, uga xikaayooday oo hadalkiisa aan ku soo qaaday. Markaas ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa uxibu annii xakaytu insaana wa anna lii kada wa kada. Anigu ma jecli in la isiiyo hanti iyo dhaqaale fara badan oo intaas iyo intaas la eg, ayadoo taas bedelkeeda aan dadka ka sheekaynayo oo ka xikaayoonayo, ma jecli, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha haddii dad ka sheekee leeraa dhaqaalaha lagugu siinayaahe, ma yeelayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Annagana annagoon wax dhaqaalaa nalaku siinayn ayaan maalin kasta dadkii hilibkoodii cunaynaa oo sharaftoodii cunaynaa. Marka xantu waa aad iyo aad khatar weeye. Xantana waa soo sheegnay inaysa ahayn qofka ama ku hor fadhiya ama kaa maqan micno midna ma samaynayso. Ee waxa weeye walaalkaa muslim ah inaad ku tilmaantid wax uusan ka raalli ahayn, taas weeye xantu. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Abi Daawuud warinayo: ina min arba ariba alistitaalata fi cirdi lmuslimi bigayri xaq. Waxaa ribadu waa noocyo fara badan oo ribadan aan naqaano hantida iyo xoolaha gasha taas kaliya ma aha, noocyo fara badan ay leedahay. Macnaha waxyaalaha dembiga ribadoo kale leh ayaa laga hadlaya, sidii ribadii oo kale dembi loogu galayo. Marka wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Waxyaalaha ribada ah oo macnaha ribada dembigeedii oo kale leh waxaa ka mid ah qofku inuu ku dheeraado oo uu xantoo galo qof muslim ah sharafkiisa. Waxa weeye isagoon wax xaqa ku lahayn. Haddii qofku uu qof xaq ku leeyahay waa ay ka duwan tahay xaq la-aan inuu qofku qof muslima cirdigiisa iyo sharafkiisa. Cirdi waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha qofku haddii la ammaano, meesha qofku haddii la ammaano ammaanta uu ka dareemayo, haddii la caayana cayda uu ka dareemayo. Marka qof muslima cirdigiisa iyo sharafkiisa in la galo lagu dheeraado waxay ka mid tahay waxyaalaha ribada ah oo dembiga laga dhaxlayo kuwa ugu khatarsan ayay ka mid tuhu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xantaas iyo waxyaalahaas waa waxyaalaha soonkii ajarkiisa baabi'inaya oo halistana gelinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale xadiid Abi Daawuud ah wuxuu ka sheekeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey inuu soo maray dad oo maaragtay ciddiyo leh, ciddiyahaasi ciddiyo nuxaas ah oo maar ah, birta maartaah oo kale ay leeyihiin, ciddiyo halis oo khatar ah. Ciddiyahaas waxay ku hoolayaan oo ku xoqayaan oo ku diirayaan wejigooda iyo xabadkooda ayay diirka kaga dhigayaan oo ku sariibayaan. Marka ciddiyihii dadkii isku hoolayay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil weydiiyo, wuxuu ku yidhi: yaa waaya dadkaani Jibriilow, dadkan yay yihiin, yaa waaya dadkan? Markaas ayaa malaku Jibriil wuxuu ku yidhi: haaulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Dadkaani waa dadka cuna weeye dadka hilibkooda, dadka hilibyaalkooday cunaan, dadka sharafkooday ku dhacaan. Macnaha waxa weeye dadka danta, dadka xanta oo xanta aada ugu dheeraada. Ilaa xantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay sidii aan ka soo sheekaynay inay tahay walaalka hilibkiisa oo aada cunaysid. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta, miyuu jecel yahay mid adinka in ka mid ihi inuu cuno walaalkiis hilibkiisa, walaalkiisoo dhintay oo meyd ah hilibkiisa? Marka kuwaas waa dadka hilibkooda iyo sharafkooda cuno. Macnuhu waxa weeye dadka xanta oo maaragtay meel kaga dhaca, abaalmarkoodu waxa weeye hadhow maalinka qiyaama sidaas ayaa cidiyahaas halista inta la siiyo ayay isku xoqayaan oo isku diirayaan, wejigooday ku fiiqayaan iyo xabadkoodaba. Ilaahay ha naga magan geliyo, Ilaahay carabkeenna ha ilaaliyo, Ilaahay ha naga ilaaliyo dunuubta oo soonkeenna ajarkiisa baabi'inaysa iyo salaadeenna iyo cibaadadeennoo dhan. Haddii salaadeenna iyo soonkeenna iyo cibaadadeennu ansaxdo, dunuubta waan ka hari lahayn. Laakiin sida badan waxaa moodaa in cibaadadii dadku ay samaynayaan aysana ansixin, sababtoo ah salaada Ilaahay wuxuu ku sheegay inay kaa reebayso fuxshiga iyo xumida, inay qofka ka reebayso ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Marka qof kastow salaadaadii sax ha kaa reebto dembiga, soonkaagii sax ha kaa reeba dembiga, xajkaagii sax dembiga ha kaa reebee, acmaashaadii oo dhan sax dembiga ha kaa reebe, zakadaadii sax. Markaas daahir ayaa noqonaysaa, dunuubtii waa ay kula weynaanaysaa. Qofka waxa weeye muuminka ah haddii dembi uu geli tago, waxaa la rabaa dembigu inuu la weynaado, halis uu la noqdo. Laakiin haddii qofka dembigu la yaraado, iimaankiisa ayaa naaqisa, iimaankiisa ayaa liita. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixulbukhaariya, markii uu tilmaamayay qofka muuminka ah iyo qofka munaafaqa ah waxyaalaha u dhexeeya, wuxuu tilmaam khatarhu nabiguna siiye calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayhi, wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi hakada. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka dunuubtiisa wuxuu u arkaa markuu dembi ku dhici tago ama dembiba uu ka dhaco, walwalka iyo cabsida uu ka qabo wuxuu u arkaa, huu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayhi, sidii asagoo fadhiya buur weyn hoosteed oo uu ka cabsanayo buurtaasi inay ku soo habsato oo ay ku soo dhacdo, sidaasoo kale dunuubtiisii la tahay qofka muuminka. Marka qofkaasi buurtii masii hoos fadhinayo, waxa weeye cabsi ayaa galaysa, wuu ka cararayaa.
Dembiga dhan sidaasuu leeyahay qofka muuminka ah, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalam, waa xadiis Bukhaariya. Qofka faajirka ah oo xunna wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa ina alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi hakada. Qofka faajirka ahoo xun ee dembiga ka caado yeeshay, ee dembiga maaragta uu dhaqanka u yahay, wuxuu dembigiisa u arkaa tixsi ama diqsi sankiisa hortiisa maray ee uu sidaan yiri, saan iska yiri, bas saan uu iska yiri, tixsi uu saan iska yiri, wax dhiba ma ku samayn, intaas kaliyaha kaga baxday. Marka dembigiisa sidaasuu arkaa, markaasuu 12-ka maantay uu dunuubtii guranaya. Hadduu dad xamanaya waa u fududahay, hadduu dad caynaya waa u fududahay, hadduu dad isku diraya waa u fududahay, hadduu dad wax ka sheegaya waa u fududahay. Soonkiisa wax allaale wixii buriyaa u fudud, maba kala jeclaba inuu sooman yahay iyo inuusa soomanayn, midna ma kala jecla. Soonkuna hadda wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: assawmu junna, soonku waa gaashaan, naartiiu gaashaan kaaga noqonaya, dembigiiu gaashaan kaaga noqonaya, xumidiiu gaashaan kaaga noqonaya oo kaa ilaalinaya. Marka cibaadadii o dhan inaysa ansixin ayaad moodaa markii aan eegno sida aan u dhaqmayno. Marka xantu waa waxyaalaha soonka ajarkiisa baabi'inaya, ee ajar la-aan qofkii uu meel cidlaa kula soo dhacayo. Waa soo sheegnay xanta iyo qaybo kaloo ka mid ah waxyaalaha hadalka ahoo qowlu zuurkii iyo waxyaalihii faaxishka ahaayoo xumidii oo afka carabka ka dhacay oo dhan. Man lam yadac qowla zuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa iyo jahli falidii, Ilaahay dan kama le hadduu qofkaasi cuntadiisa iyo cabitaankiisa iska dhaafo, Ilaahay wax ajar iyo thawaaba midna ma siiyo. Hadda waxaan ka hadlaynaa beenta khatarta ay leedahay iyo sidoo kale ajarka soonka inay baabi'inayso. Beentu waa acmaasha halista ah ee qofku hadduu ka caado yeeshana iimaankiisa khatarta geliya. Muuminku ma been sheego, muuminku been dhaqan kama dhigto. Waxa weeye soonka ajarkiisana beentu eberay ka dhigtaa, meel aan naar ahaynna uma hogaamisa qofka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixu lbukhaari iyo Muslim ah ayuu wuxuu ku leeyahay: ina asidqa yahdii ila albir, wa ina albira yahdii ila aljanna, wa ina arajula layasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa aw xataa yakuuna sidiiqa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, runtu waxay qofka ku hogaamisaa oo ku hagtaa beriga iyo samafalkay runtu qofka ku toosisaa oo ku tawjiihisaa. Beriguna qofka wuxuu u hogaamiyaa jannadii, qofkuna kama zuulayuu yidhi inuu runlow ahaanayo ilaa Ilaahay agtiisa sidiiq uu ka noqdo, qof run badana ah ilahay agtiisa looga qoro. Dhanka kale, wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, wa ina arajula la yakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka beenta, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, beentu qofka waxay ku tawjiihisaa, waxay ku hogaamisaa, waxay ku hagtaa faajirnimadkii iyo daaca kabaxii iyo xumidiiyay ku hagtaa. Xumiduna qofka waxay u hogaamisaa naar, naaray u hogaamisaa. Qofkuna wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii uu ka caado yeesho beenta, kama zuulayo inuu been sheegayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kadaab, been badane, been badane ilaa Ilahay agtiisa looga qoro. Allahu akbar. Hadda qofkii Ilahay agtiisa been badane looga qoray waa qof halis galay, qof khatar galay wey. Marba haddii Ilaahay agtiisa diiwaanka Ilaahay haddii lagugu qoro been badane, waxa weeye khataraad ku jirtaa, meel fiican ma aada gelin. Qof kastow ka digtoonow in Ilaahay agtiisa been badana lagaaga qoro, ku dadaal in Ilaahay agtiisa run badane lagugu qoro. Waxa weeye labadaas waxaa kuu kala keeni kara inaad adiguna runta ku dadaashid, beentana ka fogaatid, iyo midda kale inaad dadka fiican la saaxiibtid, dadka runlowyada inaad la saaxiibtid, beenlowyadana ka dheeraatid. Maxaa yeelay qofka haddii uu qof xun la saaxiibo, qofka xuni wuxuu kuu hogaaminayaa inaad been sheegtid, inaad xamatid, inaad akhlaaq xun samaydid, inaad dhaqan xun samaydid, meel xunuu kuu hogaaminayaa. Laakiin haddii aad la saaxiibtid qof wanaagsan, qofka wanaagsan wuxuu kuu hogaaminayaa inaad maaragtay meel fiican aada aadid. Marka Ilaahayna waa kii noo dardaarmo: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin.
War dadka alla rumeeyow, mu'miniintow, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay cabsidiisu ma ahan hadal, waxa weeye Ilaahay cabsidiisu waa ficil loo baahan yahay inaad ku dhaqantid oo aada dhaqan gelisid. Cabsida Ilaahay waxaa leedahay imtithaalu awaamir illaah wajtinaabu nawaahiih, inaad Ilaahay awaamirtiisa fartoontid, Ilaahay nawaahidiisa iyo waxyaalaha uu kaa reebayna inaad ka reebtoontid oo aad ka dheeraatid oo aad ka fogaatid wey. Marka taasaa waxaa la ihahdaa Ilaahay cabsidiisa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy war muuminiintow, Ilaahay ka cabsada, markaasaa iimaankiinii run noqonaya. Ilaahay muxuu daba dhigay? Hadda cabsidii Ilaahay waxyaala kugu caawinayaa jira. Dad haddaad la saaxiibtid Ilaahay cabsidiisa kugu garab siinayaa jira, oo waxa weye dhaqankooda uu ku caawinayo. Dad haddaad la saaxiibtid Ilaahay cabsidiisa kaa fogeynayaa jira. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wakunuu maca asaadiqiin, waxaad la saaxiibtaan oo micigeeda noqotaan oo aad la jirtaan oo aad la joogtaan oo aad ku daysataan runloowyada saadiqiinta, dadka runloowyada micigooda noqdo. Maxaa yeele runlow markaa ku daysatid adna runlow baa noqonaysaa, beenlow markaa ku daysatid beenlow baad noqonaysaa. Weligaa waxaa lala saaxiibaa oo lagu daysadaa oo lala joogaa oo lala noolaadaa oo lala degaa qof Ilaahay kaaga dhow ama kaa dhaqan wanaagsan, kaa akhlaaq wanaagsan, kaa cibaado badan. Qofkaas markaad qof kaa cibaado iyo akhlaaq wanaagsan la degtid, adiguna asaga ayaad ku daysanaysaa inaad la sinaatid ama aad ka kormartid, midna wax kuu diiday ma jiraan. Laakiin qof kaa hooseeyo, kaa cibaado yar, kaa daaco yar, kaa dhaqan yar, akhlaaq yar haddaad la saaxiibtid, booskiisaad usoo laabanaysaa ama waa la sinmaysaa ama waa kasii xumaanaysaa. Markaasaas waxaa ka mid ahaa dadkii waan wanaagsana hadalkooda: laa tusaaxib man laa yunhiduka ila Allahi xaaluh walaa yadulluka cala Allahi maqaaluh. Hala saaxiibin qof xaaladiisu aysan ku tusinayn oo aysan ku kicinayn Ilaahay, aysan kuu toosinayn. Macnaha qof markii aad ku aragtid aad isleedahay war qofkaani waa dhaqan wanaagsan yahay, waa cibaado badan yahay, adiguna ma sidaa noqotid. Qofaa isleedahay qofaan ahayn hala saaxiibina yidhaahdeen. Walaa yadulluka cala Allahi maqaaluh, qof aan haddii uu hadla hadalkiisan uusan Ilaahay ku tusinayno, macnaha wixii uu ku yidhaahba Ilaahay bay ku xusiisinayaan. Waxa weye cibaadada Ilaahay bay ku xusiisinayaan, hadalkiisa dhan khayruu ku xusiisinaya, wacdiya waanuu kuu sheegaya, akhlaaq wanaagsanuu kuu sheegaya. Laakiin qof markuu hadlaba muslimiinta ku dhegan, qof markuu hadlaba dad xamanaya, qof markuu hadlaba dad isku diraya, qof markuu hadlaba reera furfuraya, qof markuu hadlaba hadal Ilaahay ka fogaana looga fogaado kaliya ku hadlaya, qofkaas hala saaxiibin. Maa aflaxa man aflaxa ilaa bisuxbati man aflaxa. Qof liibaanay haddaad aragtid, wuxuu ku liibaanay qof liibaanay oo la saaxiib. Ha markaasaa Ilaahay leeyahay wakunuu maca asaadiqiin, war runlowyada micigooda noqda, runlowyada micigooda noqda. Markaas runloowaad noqonaysaa, beenlowyada ka fogaada. Waxa weeye qofku qofkii uu la saaxiibuu ku daysanaya. Soonka gaar ahaan dadka fiicfiican oo aan xumida kuu jeedayn inaad ku daysatid wey. Dadkaan xumida kuu jiidayn ee soonkaaga ku adbadbaadayo waa inaad ku daysatid, waa inaad kuwaas ku agsoontid, waa inaad kuwaas ku ag cibaadaysatid, waa inaad kuwaas qur-aanka ku ag akrisatid, waa inaad kuwaas dhaqankooda ku daysatid. Markaasuu suubanaheena wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: alrajulu calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku daysadaa qofka saaxiibkiisa dhaqankiisa, saaxiibkiisa akhlaaqdiisa, saaxiibkiisa diintiisa, saaxiibkiisa sida uu u socdo uu ku daysadaa. Ee qofku ha iska fiiriyo qofka uu la saaxiibayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley marka hore fursadaad haysataa, jaanisaad haysataa, intaadan la saaxiibin ka hor fiiraa kuu banaan. Lakiin markaad dhex geshid, qofkan ku dhex galo, asagaaba dhaqankiisaa ku hogaaminaya. Ha iska fiiriyu yiri, bal u fiirsa suubanaheni sala allahu alayhi wasalam, qofkuu la saaxiibayo qofku ha ka fiirsado uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya qofku la saaxiibayo ha iska fiiriyuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam tarbiyadeenna waa jecel yahay, akhlaaqdeena wanaagsan waa jecel yahay. Haddaan dadka xun la saaxiibna soon nagu hari maayo, cibaada nagu hari mayso. Maalinka dambe annagoon soomayn, annagoon salaadayn, annagoon tukanayn, annagoo cibaadaysanayna soo baxaysa haddaad qof xun la saaxiibtay. Soo ma aada arag dad dhalinyaro ah oo wanaagsanaa oo waxa weeye meel yimid Ayuu akhlaaqdoodu iska wanaagsan tahay. Markaase waxay heleen kuwo noloshoodii hooseydo, kuwo nolosha ka dhacay, cibaado aan lahayn. Bas maalinka dambe waxaa arkaysaa ayagoo ayaguna tegey oo waxa weeye surweelkii jilbaha agtiisa ka xirtay, tintii dhinacyada caddeeyey, dhaqankoodii maaragtay, gabar hadday ahayd maradii ay jilbaha agtooda soo socoto, waxa weeye ama surweel yaroo ku dhagan kaliya ay sidato, madaxa ay iska banaysatay, noloshoodii ayagoo baabaaday. Maxaa yeelay saaxiib xuna helay, ama ay geynayaanba meelihii shiishadii iyo meelihii xuma. Saaxiib xun haddaad heshid noloshaadu baabi'inaya. Macnaha saaxiibka xun noloshaadu baabi'inaya, beenlow noloshaadu baabi'inaya, khaa'in noloshaadu baabi'inaya, isku diradira noloshaadu baabi'inaya, xambadana noloshaadu baabi'inaya, soonkaagu baabi'inaya, salaadaadu baabi'inaya, cibaadadaadu baabi'inaya, khayrkaaga dhanu baabi'inaya. Markaasuu wuxuu kaa soo saarayaa qof shaydaan caadiya. Ka fogow qof kastoo marka tarbiyada nabigaaga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed suubanaha tarbiyada uu kaaga tegay ku dheg. Marka haddaad rabtid inaad horumar gaartid aakhiro ah, inaad horumar gaartid adduunye ah, la saaxiib qofka fiican. Maxaa yeele nabigu wuxuu le alayhi salaatu wasalaam, war qof kastoo iska fiiri qofka la saaxiibaysa, hadalkaas ha ku dhaco, hadalkaas aduu dan kuu yahay. Haddaad rabtid nolol adduunye inaad gaartid, qofka reer magaalnimadka saxda ah, ilbaxnimadka saxda ah, aakhirada saxda ah, kulli waxaa laga ag helaa qofka wanaagsan. Qof kaa hooseeya diin ahaan iyo dhaqan ahaan lagama ag helo. Kaas waxa weeye badownimadka iyo hooseynta iyo dambeynta iyo maaragtay jaahilnimadka iyo dembiga laga ag hela bes. Ilaahay agtiisa marka ilaahay ha noogu qoro run badane, ilaahay nooguma qoro been badane. Taas ayaa annaga iyo cibaadadeena iyo khayrkeena dhan u fiican. Nabigeena suuban wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari iyo Muslim ah, arbacun man kuna fiih kaana munaafiqan khaalisa. Afar shay qofkii laga helo oo afartaas sifo ku sifoobaahi waa munaafiq dhammaystiran, munaafiq dhammaystiran wey. Afar shay haddii afartaani ku kulmaan, waa munaafiqnimadkiisu waa buuxa. Ya waman kaana fiihi khasla, waman kaana fiihi khaslatun minhuna kaana fiihi khaslatun min annifaaqi xataa yadacaha. Qofkii afartaas mid ka mida laga helana, munaafaqnimadkii qayb xaalad ka mida ayaa ku sugan oo uu haystaa ilaa uu ka tago. Afartu haddii ay kugu sugan yihiin, munaafiq buuxa wey yiri nabigu alayhi salaatu wasalam. Qofka munaafiqnimadba uma dhimana, laakiin afartaa mid ka mida haddii laga helana, munaafiqnimadkii xaalad ka miduhu qofkaas ku sugan yahay. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam marka afartii uu tiri, ida tumina khaan, haddii qofkaas la aamino waa uu khayaanaa. Hantiyaad ku aamintay waa ku khayaanaya, la tashiyaad ku aamintay waa ku khayaanaya, diintaadaa ku aamintay waa ku khayaanaya, dadkaadiyaa ku aamintay waa ku khayaanaya. Haddii la aamino wuu ku khayaanaya. Alkhaain ya khaain wuu yiri. Kow, hadda khaain waraa u yaala xadiid saxiixa nabigu uga sheekay calayhi salaatu wasalaam. Khaain waxaa ku dhici doona maalinka qiyaamo, yurfacu likulli gaadirin liwaaun yowma alqiyaama fayuqaalu haadihi gadratu fulan binu fulan, uu yihi nabigu alayhi salaatu wasalam, aw kama qaal. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka khaa'inka ah ee dhagarowga ah maalinka qiyaamo calana loo taagaya, calan weyn a loo mudaya. Allahu akbar. Maxaa yeelay dadku khayaami jiro, hoos hoos uu ummadda u dhameeyey. Marka maalinkaas waa la fashilaya, banaanka la isa soo dhigaya, calan weyna loo taagaya, huu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa laleeyahay tan calankaani waa khayaanadii ninkii hebel hebel la dhihi jiray, hebel hebel khayaanadiisii weeyaa laleeyahay nabigu uu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ya u fiirso, marka maalinka qiyaamo khaa'inka calana loo taagaya, huu yiri. Marka nabigu alayhi salaatu wasalaam markii la aamino waxbuu khayaanaa. Kow, ida tumina khaan waa xaaladda koobaad ee ku sugan munaafaqa. Lagama yaaba inaa inta aamintid uusa ku khayaanin. War saaxiib ila tali, tala waxaas iyo waxaasaan raba aleeda, markaasuu god kugu ridayo, talo oo god kugu rida, kugulama talinayo. Waxa weeye inaad sida saxda ah kugulama talinayo. Haddaad beec kala tashatid meel xunu kula talinaya, haddaad guur kala tashatid meel xunu kugula talinaya, haddaad waxbarasho kala tashatid meel xunu kugula talinaya.
Wax kastood kala tashatid khayaano, wax u dhiibo hanti khayaano, diinkaagii khayaano, wax kasta. Kow, marka ida tumina khaana uu yihi nabig alayh isalaatu wasalaam. Kan labaad, waidaa xadatha kadaba, waidaa xadatha kadaba, haddii uu sheekeyna been. Markuu sheekeynaya maanta o dhan waa carab furan yahay, waa hadlaya, speaker wey, beenuu ku la tororog leeyahay, beenuu daldalaya. Kow, waa munaafiq. Wa idaa caahada khadara, markii uu wax ballan qaadana waa dhagraa, waa khayaanaa, waxaasaan kuu samaynaya uu kuleeyahay, waa khayaana, waa ku dhagraya. Marka macnaha hadduu ballan galo oo qof ballan la galo wuu dhagraya, waa khatar. Qofow wixii aadan samaynayn ballan ha ku gelin, wixii aadan fulinayn xataa ilmahaaga ballan ha u qaadin haddaad dhagri doontid. Maxaa yeele haddaad ilmahaaga waxaasaan idin siinaya markaasa tiraahdid ee wixii aada siin, hadha waxay u arkayaan waalid dhagaroowa, waalid beenloowa, waalid khaa'ina ay u arkayaan. Wa idaa khaasama fajara, haddii uu doodo qof kale la doodayana faajirnimuu sameeya. Macnaha waxaa la rabaa haddaad qof la doodaysid inaad sida saxda ah oo cadaaladda ah ku socotid, cadaaladda sida ah inaad ku socotid oo aadan cadaaladda ka tegin, oo wixii adigu aada ogtoo aaminsan tahay kaliya ah sheegtid. Laakiin haddaad wax allaala wixii afkaaga soo mara aada sheegtid, khatar wey. Ya dood inkastaysa mar kastaba fiicnayn oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yihi qofkii dooda ka taga xataa asoo xaq wada, man taraka almiraa'a wa huwa muxiqun damantu lahu bibeytin min rabadi ljanna, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Qofkii dooda ka taga oo dood iska dhaafa iyo qajajacda xataa isagoo xaq wada, guri oo jannada banaankeeda ku yaala fagaageeda ardaageeda ayaan u ballan qaadaya hu yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka dood hadduu doodayana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam qofka munaafaqa ahi waa uu faajirnimo samaynaya oo afkiisa wuxuu soo maru ku hadlaya, lagama yaabo inuu cadaalad iyo ilaaliyo. Afartaas qofkii laga helaahi waa munaafaq, munaafaqnimadkiisu buuxo uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa halis, waa khatar. Afartaas qofkii laga helo munaafaqnimadkiisu waa dhamaystiran yahay. Marka hadda mawduucani maxaa ka waafaqsan? Mawduucani waxaa waafaqsan waidaa xadatha kadaba, markii uu sheekaynayo been buu sheegayaa. Qof kastoo beenta iska ilaali. Hadda beenta waxaan uga hadlayna hadda waxay ka mid tahay waxyaalaha soonka ajarkiisa baabi'iyey. Marka been xumideedana ogow oo dhammaanteed soonkaagana ka ilaasho. Waxyaalaha beenta ah waxaa ka mid ah oo khatarta ah in wax allaala wixii aa maqashid ah ka sheekeydid. Maanta waxyaalaha aa balaf ku maqashay, waxa dhegtaada wax ku soo dhaceen, waxaa la yiri wax allaala wixii la yaraaba adu waa sheegtaa. Xadiid saxiixu Muslim wuxuu nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikuli maa samic. Qofka been waxaa ugu filan inuu ka sheekeeyo wixii uu maqlo, wax kastuu maqlo inuu ka sheekeeyo, taasaa qofka been ugu filan uu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qofka been waxaa ugu filan inuu ka sheekeeyo wax allaala wuxuu maqlo. Kafaa bilmar'i kadiban, qofka been waxaa ugu filanba oo uusan been dambe u baahnayn an yuxaditha bikuli maa samic, wixii uu maqlo oo dhan inuu ka sheekeeyo. Khatar waayo. Maanta annaga waxaa moodaa hal mar wax haddaan maqalno 12-ka waa sheegayna, run aha been aha yaa og. Beenta waa iska fududaysanaa. Waxyaala waxaa jira kaftan aan u niraahno, hadalla aan iska niraahno, laakiin Ilaahay agtiisa dembi weyn aan ku kasbanayno, khatar ah. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina arajula layatakalamu bilkalima laa yaraa biha ba'sa yahwi biha 70 khariifan fi nnaar. Qofku wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kelimo ayuu ku hadlayaa oo uusan wax dhiba u arkin. Markuu ku hadlayay wax dhiba, dhib weynba umaba arkinba, wax weyn ba inay tahay dembi waa ahayd, laakiin wax iska normal u arkay. Laakiin ayada sababkeedu wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, 70 sano intii loo socdo dhirir la-eg uu naarta kusii hoobanaya how shaqaysanaya, macnaha dembi intaas la-eg. U fiirso maanta marka ilaa intee la eg tahay waxyaalaha aan iskaga hadalna, qofka qofuu ka qoslinaya, qofa qof kaliya dadka inuu ka qosliyo kaliya wax iskaga yiraahda waa wax dembiyo ilaa agtiisana khatar ah. Qofuu wax ka sheegaya, qofuu xamanaya, Dadkaas inuu ka qosliyo kaliya khatar wey. Marka walaalayaalow, beentu waxay ka mid tahay acmaasha soonka ajarkiisii abbar ka dhigaysa, oo qofkii uu soo baxayo soon ajar laawe uu ku soo baxayo, Ilaahayna uu leeyahay inuu cuntadiisa ka tago iyo inuu cabitaankiisa ka tago wax dana oo Ilaahay ka leeyahay ma jirto. Uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dan kamale, macnaha wax thawaab ah iyo wax ajar ah, ajarka fara badana la yidhaahdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday qofka sooman ma helayo qofkaasi ajarka, ajar weyne ah ee Ilaahay u ballan qaaday saa'imka qofka sooman qofkaasi ma helayo. Maxaa yeeley wixiisii asaga iska baabi'iyey, asaga iska cunay. Marka beentu halis weeye, aan iska ilaalino xanta, aan iska ilaalino waxyaalihii kaloon ka sheekeynay ee aan casharadii hore uga sheekeynay oo kulli soonkeenna acmaashiisa baabi'inaya aan iska ilaalino. Ilaahay soonkeenna iyo salaadeenna iyo zakadeenna iyo xajkeenna iyo acmaasheenna o dhan ha aqbalo, wixii naga buriyanana Allah naga ilaaliyo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.